Magaalada Hargeysa ayaa waxaa habeennimadii xalay casho sharaf soo dhoweyna loogu sameeyey Alfanaan Seer Maxamuud Cumar Yare, kaasoo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan cariga Ingiriiska. Waxaana munaasabadda casho sharafta ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Yuusuf Waabeeye, iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoona dhammaantood ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Alfanaan Seer Maxamuud Cumar Yare. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo dee ku weyn runtii sugaanta, gaar ahaan 30kii sane ugu dambeeyey. Anagu isku reer UK baanu hayn London. Seer Maxamuud waa nin ballaadhan, waa sugaanyahan, mu'alif, musician, laxamayste, oday bulsho, ururiye, wax fara badan buu runtii. Heesaha ugu caansanaa dee intii ugu dambeysay aanu dhegeysanaynay runtii. Seer Maxamuud heese badan oo wadaniyada buu leeyahay runtii, meel aanu Somaliland uga heysin ma jirto. Waa nin aan jeclayn ama ka doorbiday inuu dad badan oo kala jaada runtii xidhiidha la yeesho, oo la dhanna uu caan ku ahaa. Soomaalida kale u heesi jiray isagoo Somalilantiisana taagan oo Galmudug iyo waan xasuustaa runtii. Seerka waxaan leenahay dee kusoo dhawow Hargeysa.
Waa habeen qaali oo aada u qiimo badan oo ay isugu yimaadeen madaxdii dalku, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani, madaxdii axsaabta. Seer Maxamuud waxaan leenahay, waad arkaysaa sida lagu soo dhaweeyey, qiimahaagay ka turjumaysaa. Habeen iyo maalinba in lagu maamuuso, bari iyo galbeedba in lagugu maamuuso magaaladan maanta aynu joogno, magaalooyin kalena lagaa sugaayo, mucaarid iyo muxaafidba in lagu maamuuso oo lagu qiimeeyo, waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada. Golayaashii oo guddoomiyihii nala joogo baarlamaanka oo guurtiidii shalay ay nala joogtay, in dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada, madaxda maanta joogtaiyo tii berribaa inay isugu kaa yimaadaan, waa wax ka turjumaya wanaag aada leedahay. Ammaan badan baana lagaa sheegtaa inta qurba. Anigu weli idinma soo gaadhine, qof kastoo qurbaha tegay oo aan Seer Maxamuud arkin oo Seer Maxamuud soo dhoweyn, waa qof aan tegin bay ka dhigan tahay. Kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow dadkaagii. Qiimaha lagu muujiyeyna waa mid yacni bulshaduna marag ay ka tahay. Tacab badan baad qaranka soo gashatay. Xidigaha Geeska waa ragga wada, waa ragga laxankooda, taageeradooda, taladooda, sida aan iminkaba u wada soconnay, waa rag aanu ku tiirsannahay buu kow ka yahay, oo sugaanta inta badan kooxdu ay ku hana qaadayba waa seerka, hadday music tahay, hadday laxan tahay, hadday eraya tahay. Waa nin lala berber jooga, waa nin aanu ka baranay daljacaylka, waa nin heer qarana.
Sharaf bay tahay aniga isagoo walaalkaya inuu magac iyo maamuus adduunka ku joogo oo magac noo soo jiido oo sharaf noo soo jiido family ahaan, annagana sharaf bay noo tahay. Ummadda uu ka dhashayna guud ahaan sharaf bay u tahay. Martida halkan lagu marti qaadayna, guddoomiyayaashu way badan yihiin, guddoomiyihii golaha wakiiladana uu joogo Cali Xaamud Jibriil saaxiibkaya. Aad baa loo aabahsantihin dhammaantiin. Anigoo uu hadli doono Maxamed, laakiin anigoo ka wakiila, waa ku mahadsantihin kasoo qayb kale iyo casuumaddaba.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baad u salaamantihiin inteena halkan joogtaa. Marka koowaad waxaan leeyahay saaxiibaday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan arkayay inaad aniga mataqaanaaye runtii aan u qaadanayo inay tahay ammaan. Horta waxba idimaan qaban oo soo dhoweynta waa wax la isku leeyahay, qof walba waajib ku ah. Marka hortaba waan idiin mahad celinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan madaxda halkan joogta, mid walba halkiisa magaca iyo maamuuskuu sito ayaan ku salaamayaa. Taa fanka un baan ku noqonayaa ee fanaaniintu horta waa kursi. Fanaanku qofku marka uu dee fanaan noqdo kursi buu ku fadhiyaa. Marka fanaaniintu qofba siba uu isticmaalaa. Maaha Somaliland oo keliya, Soomaalidu waa shan bay ka kooban tahay, waa shanta Soomaaliyeed. Marka markaad fanaan tahay, adigoo aan xumaan iyo mataqaanaaye aan colaad hurinaynin ayaad xitaa inta kalena wax u qaban kartaa. Halkana waxaan u qabanaynay waxa weeyaan inaanu nabadgelyada ku boorino iyo inuu dalkani dal noqdo. Waxaanan rajaynayaa in insha Allah haddii la yidhaahdo dadka halkan reer Somaliland dhammaantood ay wanaag iyo sharaf ku noolaadaan oo ay walaalo noqdaan oo ay gacmaha isqabsadaan.
Casuumadda caawa walaalkay Waabey uu sameeyey Seer Maxamuud Cumar Yare eenu martida ku nahay, aada iyo aad baan Aan kula soo dhaweynayna, aad baan ku faraxsanahay. Seer Maxamuud oon reer Londonna isku nahay, halkan aan qolqoljoogna waa noqdo, halkanna waa nahay. Horta soo dhawow baan ku leenahay. Halkan aan joognayna waa CFC Hotel. Laftarkaygu waa habeenkii saddexaad ee meeshaan wax ka cuno. Cuntadaydu way soo jiidataa, cunto fiican oo cunto wanaagsan oo aan weligay intaan Hargeysa joogay cuntooyinka noocana aanan ku arag xaqiiqatan.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.